Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga iyo weliba wasiirka warshadaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Cabdisaleebaan iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Aadan Muuse Cilmi, Master Aadan Shiine, oo hore uu ahaa guddoomiyihii Togwajaale, islamarkaasina wakhtigan mar labaad loo soo magacaabay kadib markii ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland aqoonsatay in aanay haba yaraatee magaalada Togwajaale ka maarmaynin guddoomiye Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Maka Almukarama ee magaalada Wajaale. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay iska daba mareen hadallo u badan duco iyo dardaaran.
Mudane Shiine runtii maaha maayar nagu cusub, in badan buu inala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta kaga jirta. Maanta isagana mar labaad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii Wajaale.
Waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi waxay nagu cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootiyeynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale, oo uu qalbiga kaga jiro jacaylka degmada iyo horumarka inuu ka sii wado.
Leedahay Togwajaale waa ummad isku duuban, ummaddaa isku duuban ka faa'iidaysa. Adiguna madax baad u tahay, aad iyo aad uga faa'iidayso. Waxaa kaloo kugu dardaaraynaa inaad ku xidhnaato dowladdeenna, aad ku xidhnaato dadkana hoggaanaad u noqoto oo waxay u baahan yihiin aad si fiican intaad u hoggaamiso halka looga baahan yahay dadka ku horseeto. Odayaasha, afka odayaasha anigoo ku hadlaya.
Soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale, inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa, waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd ee kaliya laabta ahayd ee ay u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, waxaan jecelahay inaad ula shaqaysaan oo kala shaqaysaan dhinacyada nabadgelyada, horumarka, waxa weeyaan bilicda magaalada.
Oo waxaydaan ogeyn maanta idiin sheegi doono, laakiin waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusub ee kula talinayaa, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin. Xuduudaha waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilla maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh. Marka dabeecadaha iyo dhaqanka ay Wajaale leedahay Somaliland waxaa laga garanayaa dadka soo gelaya.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan, Master Cabdiballood, iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay degmadani Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, isagoo Aadan Shiine ballan qaaday in si isku mid ah uu ugu shaqayn doono bulshada reer Wajaale, islamarkaasina ay ka go'an tahay waxqabadka degmadani Togwajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kolley dadkana waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeeri? Khayr bay ka soo yeeri, waayo degmadana waa degmadaan ku dhashay. Waxa iga saaran waajib gaar ayaa iga saaran, si gooniya ayaan u jecelahay degmada. Abaal bay igu leedahay, abaalkeedii intii awoodeyda Ilaahay ka sokow inaan gaarsiiyo ballan baan idinku qaaday. Hadalkan maxaana buuxsho ayay Soomaalidu ku maahmaadaan. Anigu waxaan ku maqnaa kolley tababar yar baan ku maqnaa, tababarkii baa maanta idigu soo noqday, tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinaya idiin sheegay, waxaa xilkii baan ka tegey gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadayda kamaan tegey.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyahani ayaa muddo 6 bilood ka hor hore looga qaaday xilka guddoomiyenimo, iyadoo wakhti xaadirkana dib loogu soo magacaabay xilkaasi markii ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland aqoonsatay in aanay haba yaraatee degmada Togwajaale ka marmaynin waxqabadkii guddoomiyahani, iyadoo wakhtigii uu hayay guddoomiyahani wakhtigan laga qaaday uu dibudhac badan ku yimid degmadaasi Togwajaale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.